Iiraan ayaa waxay mar kale burburisay maraakiib uu leeyahay Mareykanka. Arrintaasna waxa ay sababtay in warbaahinada ugu waaweyn wadanka Mareykanka ay baahiyaan burburka maraakiibtan. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald J Trump ayaa si weyn waxa uga carooday arrintaasi, isagoona sheegay in dacwado uu kusoo oogayo warbaahinada ugu waaweyn wadanka Mareykanka oo ka mid yahay wargeyska lagu magacaabo The New York Times. Madaxweynaha wadanka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in uu si weyn uu u danaynayo in hoos loo dhigo khasaaraha maraakiibta gaaray, islamarkaana culeysyada xilligan ka jira Bariga Dhexe aysan baahi karin warbaahinada wadanka Mareykanka ee sida weyn loogu tixan yahay. Iiraan ayaa waxay laba jibaartay duulaankeeda ay ku bartilmaameysanayso maraakiibta Mareykanka laga leeyahay, waxaana arrintan ay abuurtay caro xoog leh, iyadoo guud ahaan joojisay in la isticmaalo marinka Hormuz oo ah mid ka mid a marinada ugu muhiimsan caalamka. Boqolaal maraakiiba ayaa xilligan ku xayiran marinkan, iyadoona Mareykanka maraakiibtooda iyo sidoo kale kuwa Israel ay ku guuldareysteen inay gudbiyaan maraakiibtaasi. Dowladda Iiraan waxa ay sheegtay in ay burburin doonto markabkii ay maraa marinka Hormuz iyadoo fasax aan la siin, islamarkaana waxay tilmaamtay in loo baahan yahay in cid kasta oo ogolaasho Iiraan ay siiso keliya ay isticmaali karaan marinkani. Hase yeeshee, madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald J Trump ayaa waxa uu ku celiyey inaan loo baahnayn Iiraan, islamarkaana maraakiib dagaal u diray Bariga Dhexe si halkaasi ay u gudbiyaan. Hase yeeshee, waxaa la sheegay in Iiraan ay burburisay mid ka mid a maraakiibtii ugu muhiimsanaa ee Mareykanka uu lahaa. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald J Trump ayaa waxa uu isku dayayaa in uu culeys saaro warbaahinada Mareykanka si aysan usoo gudbin khasaaraha Mareykanka ka gaaray Bariga Dhexe. Dagaalada, duqeymaha iyo sidoo kale gubitaanka maraakiibta muhiimka ah ayaa ka mid ah waxyaabaha uu qarinayo madaxweynaha wadanka Mareykanka. Xiisada u dhexeysa Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka ayaa cirkas kusii shareertay, iyadoo guud ahaan uu xiran yahay marinkii muhiimka ah ee Hormuz oo inta badan ay isticmaali jireen maraakiibta qaada shidaalka iyo sidoo kale saliidda iyo ganacsiga kale ee muhiimka ah. Iiraan ayaa waxa ay qaar ka mid ah wadamada caalamka u fasaxday inay isticmaalaan, hase yeeshee waxa ay diideen ama meesha ay ka saareen isticmaalka maraakiibta Mareykanka laga leeyahay. Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa waxa uu sheegay in awood uu ku furi doono marinkan oo ah mid ka mid a marinada ugu muhiimsan oo inta badan ay isticmaalaan. Hase yeeshee, dhowr jeer oo uu qaaday duulaan kala duwan oo uu ku guuldaraystay. Mareykanka iminka waxa uu doonayaa inaan xogta rasmiga ah aan lala wadaagin, islamarkaana hoos loo dhigo tabinta weerarada la xiriira Iiraan ee khasaaraha gaadhsiinayso ciidamada Mareykanka iyo sidoo kale maraakiibtooda. Wixii warar ka soo kordho halkan ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.